Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Sa aragtaan, maanta xaafadeena ma joogno, waxaa soo aadnay mall halkaas ah. Waxaa rabnaa in aan Ramadaanti, maadaama ay ka harsan tahay hal habeena ka harsanaa umaleynaa Ramadaanta, mise 2 maalina ka harsan, hal maalina ka harsan. Anyway, waxaan rabnaa in aan alaabaha yareerkoo naga dhiman aan soo gadano. Meeshaan aa imaanay aadka u quruxda badan. Waxaa taaganaa, soo dhawaada gurigeyga waaye. Halkaan aa taaganaa waa qol caadi oo la hagaajiyay. Meeshaan haddii aa ka hesha design-kaas camal, saas le ku qaadaa laga wadaa. Sariirtaana ma ka hesheen? Anigana waa ka helay, caadi ma ahana kugu dhe. Waxaa taaganaa sariirta nafasin nafahad waaye, waa wax kale aa taaganahay. Marka meesha waaba laiga soo dhex bixin waayeba. Meeshaan kala imaaday, feynuusyadii waxaasa fiirfiirinoyaa. Feynuusyadan si qaali u yihiin uma maleysan kartiin aan igu dhahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana waa soo baxay, IKEA ayaa soo galay. IKEA iyo mall-ka hadda ku jira way isku dhegan yihiinbo. Waa imaaday, waxaa rabaa in aan meeshaanita alaabka fiirfiirsado, laakiin wallaahi anuu xanaaqsana kasoo tagay. Alaabnaha iyo nuh leh maba taalabo. Horta waxaa ugu yaabo wadankan alaabaha dhan way isku egyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba ka yaabo wax oo maba arkeysid different maba arkeysidba. Waxa dhanaan kugu dhahay waa wax isku wada eg, wax kala nooc nooc maba keenaanbo. Yaabka iga dhameeyeen wallaahi. Bes meeshaan Firdaws waxay dhahaysaa, anaa saxankan ka waran, kan ka waran dhahaysaa. Ruuxaanayte way ii yaalaan aan dhehe, kuwa oo alaabta ruskiga soo gata waaye. Meeshaan maba ka helin walaalay, inaga keena iskaaga tagnay aa taaganahay. Waxaana la socdaan Muuse iyo Maxamed aana la socdaan iyo Firdowso. Waxaan ahnay afar qofooda kusoo baxnaa kugu dhahay. Firdowso iyadana odaygeeda 15-ka bishaan imaanayo. Waxay rabtaa inay guriga u adeegato maadaama odaygeeda u imaanayo, aroos galowsan, fahanteen. Meeshaan kala imaada haddana waxaa taaganahay meeshaan xalqaatman. Horta geedkaas sayti waxaa ugu helay si ay inaba caadi ahayn. Lacagtiisaba xanuun ha ahaato, laakiin haddana waa weel isku daboolo aad iyo aad u qurux badan oo haddana cunadii ku asturayo, ma fahanteen? Hadda waxaa taaganahay saxamadaana qaadanaya, design-kaas iska qaadanaya, isku aadaadisanaya. Ii sheeg su kusoo baxa waa arkaya. Saxamadii aa kugu dhaya halkaas sayta qaaraaba saartayba indha adeegeyga maba nay tusinba. Bokiskan afrooyaa, bokiskan waxaa iska fiirinayaa inaa saxanka aa qaadanayo size-kiisa aa tijaabinaya, saxankaas kale ku cabiraya. Waaba arki doontaan waayo waxaa diidaya dhooti waxaan hadhooti size-kiisa ahayn inaan soo qaato. Marka bokiskiisa iskaga celiya. Waxaa taaganayaa size-kiisa waa kane keen, saasoo ku qaadanaya. Afar xaba camal amu ahaa, wax saas u ahaa maleyn. Haddana kan afroona ma aqaan kanne mise asiga waaye mise saxan waaweyn u ahaa. Kana hadda isla fureyna. Haa, kaas wuxuu noqday saddex xabuu noqday. Kanna waxaa waay four piece ku qoran, waaba arkuusiinbo. Marka kaasna saddex xaba bisa ku jirta, hal xabay ka saareen, ma aqaan sababta waxay tahay. Wax markaa gadanaysid waa la iska fiiriyaa marka la dhahayo saas camal waaye. Hadda waa ku cabirayaa. Firdaws waxay taagantahay wabuu la egyahay walaale, qaado, ka hadal ma laha, waana daaliso lugaha naga yaryareysay. Marka saxmadaas soo qaatay, idinka siinay leeyihiin, kasoo sheekeeya yaa. Inkastoo meeshaaniitiya kugu dhahay meel la yaab leh ee ahayd. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaali, alaabteeda looma dhawaan karo. Haddana saas ay tahay, Ramadaanaa soo dhow, maxaa la sameynaya? Ramadaantii laba maalin ka dhiman. Saas oo kusoo qaatay. Meesha kale aad tagana alaab maba aalinbo walaa. Dadka markay dhihi jireen alaab maba taal, waa la yaabi jiray. War waxaanoo alaab qurxoon ma alaabka dhex weyseena dhihi jiray. Show waa iga batay, laakiin hadda anigii aabu noqdaybo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa taaganaa meeshaan wax la qaatay maba yaalaba. Haddana kuwaan yaryarka ah waxaa rabaa in as dul saaro, insha Allah. Suu kusoo bax waan ii tusi doonaa markaa guriga hagaajiyo, ma fahanteen? Aan iisoo bandhigi doonaa insha Allah. Kuwaasna waxaa waaye kuwii la saarsaarayay sambuuska iyo waxaaseeta iyo waxyaalaha u baahan tahay. Yaa laba iyo laba lee soo qaata, afar xaba lee soo qaata, laba zaaid u dhaadheer iyo laba oo iska dhexdhexaada soo qaata. Baaquligaana rabay inaa soo qaato sadka ah, laakiin way igu dhooreeyeen kugu dheh, dhoorooshin caadi ay igu noqdeen. Alaabteeda iska soo qaatay. Waxay igu dhaheen baaquligaas oo saddexda sad ah in sidaas loo qaado waaye ay igu dhaheen, ma fahanteen? Marka anigana waxaan dhahay, war naga taga, sad le maahane wax kaloo la qaadayo malaha miya? Faqad faqad maba jirta miya?
Ma ay dhaheen sida aa lagu qaadaa, hadaa qaadanayso ku qaada, haddii kalena waa inaa iskaaga tagtaa. Shumacaana waxaa usoo qaaday labadii dhoob oo kow aan ii tusaayay, hoos bir la saar uu leeyahay, kadibna shumacaasaa hoosta ka gelinaysaa. Nafazin nafahaad, cuntadaada maba qaboobeysaba, ma fahanteen? Cuntadaada afurka macalaa cashada hal maraa sameynaysaa, miiskaa wada saareysa ayaa kugu dheh, dib dambe jika uguma laabanaysid, ma fahanteen? Koleyba jadwalkeyga waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Marka waxaa loogu talagalay inaysan alaabta kaa waxeysmin, cuntada aysan kaa halaabin oo meeshaas aa ku kululeysatid. Microwave iyo waxaas maba loo baahnaba. Haddana waxaan soo qaatay dhoobkaas oo soo qaatay. Maanta waa dhaarsanaa. Muuse wuu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay hadda leeba aroos aheene saaxiibay, waxaanoo alaaba inta wada adi alaab le maahane Ifraxay, wax kaloo la gadaaya malaha miya? Bismillah, alaab le wadaayuu taagan yahay. Waxaa taagana anigana warka iska dhaaf, waa la qaadaa wixii la qaadaa, wixii aa ka helo oo dhan aa qaadanayaaye, ina bixi walaalo, Ramadaanta waa la adeegtaay. Wakaasaa hadda alaabtii waa hadba dhinac u qaadooyaa, naagta way xisaabineysaa, ii sheeg alaabta dhan iskugu keen xisaabineysaa ayaa kugu dhahee. Mideeda kale meeshaaneyta inaa is register gareysid maahane, si kale alaab maba lagu gadanayo. Awal waxaaba umaleynayaba inaan la is register gareynin, hore waa u maqlay, laakiin haddana ismaba dhihiyninbo waxaada inaa gadataa iska tegeysaa islahaa. Laakiin sheeko waxay dhaheenba waa inaa is register gareysaa oo lacag aa bixisaa, kaar aa sameysataa. Sidii kaar ku sameysanay, kaarkay naga iibiyeen, inkastoo kaarka bedelkiisa ay kugu siinayaan shay oo lacagtaas u dhigmato ay kugu siinayaan, ma fahantay? Marka anigana sheygaasiita alaaba kusoo qaata, doore ay ugu dhaheen, waa soo doortay, waa kasoo dhex baxsaday alaabta. Insha Allah alaabtanita waxaan tusi doonaa insha Allah markaa guriga hagaajinayo oo miiska qadada aa waxeenayo, aan iisoo bandhigi doonaa alaabtaas soo gatay iyo sida kusoo baxda, waa ila arki doontaan insha Allah. Teeda kalena cabitaan waaba soo waayebo, dhalo cabitaan lagu shubto oo qurux badan waa soo waayaa kugu dhahay. Waxaa taaganaa dhaladeedii ii taala, dhaladeedii la isticmaalaya, wareer dhan ma rabo ee taaganaa, ma fahanteen? Meesha madax xanuunaa kasoo qaada walaahi, waayo dhalo cabitaan oo la isticmaalo dhan ma taala kugu dhahay. Dhalooyin dhuudhuuban oo faqri futa duleesha yaalaan. Anigana waxaa rabaa dhalo iska weyn oo kaale iska arago, qofka iska imaaday xitaa dee cabitaanku iskaaga jiro laiska cabaayo, because Ramadaan waayo, soo ma ahan? Waxaa loo baahan yahay inaa maanta oo dhan waxay iskaaga laalaabatid. Anaga Soomaaliyaan ahna wiilasha faqriga wayna dhibaayaan, sababta ma aqaana waxay tahay. Marka waxaan leeyahay alaabteena kaasaa, xaajiga lacagtii oo bixinaya weliba asagoo bismillahi raxmaan raxiim yaabanyaa ku dhahay, waladka dib u sii fiirino xisaabaada isku dhufsan, laakiin waxaa taaganaa bixi kaamirada, wax badan uu raadinayaa haddana. Walaa waa iga qosolsiiye, aad iyo aad u qoslo. Wuxuu taagan yahay Ifrax walaale, waxaa haysaan bismillahi raxmaan raxiim. Alaabteeda iska soo qaatay aa kugu dhahay, kaale iska aragaa kugu dhahay, alaabteeda dhinaca iskugu leexsaday. Waa kaasaa bokiskaasna gooniyuu ahaa asagane, waa la iisoo wada saaray, kabahane waa ku socon waaye, ma fahanteen? Marka haddaa videoga aan ka hesheen, like, share, commentiga ha ka ilaawin aan leeyahay, because waqti badan aan aga galay iyo juhdi badan, ma fahanteen? Marka dee ha ka ilaawina like, share. Meeshaana waaba ka helayba diikoorkeeda, anaba inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Marka waxaa taaganaa labgadow lama lagu jira adduun aakhir, war meesha iga bixiyaa taagan ayaana ku jaha wareerinay. Marka waa iskaaga soo tagay, ii sheeg McDonaldka imaana, McDonaldkana iska cunay. Videoga haddaa ka hesheen, like, share, commentiga ka ilaawina. Videoga xiga intaa ku kulmeyno, waxaan iiga sii tagayaa saasay nabadgelyo, bye bye.